Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Meesha aan xoogaa gees u soo baxo. Akhyaarta waa idin salaamay. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa la yidhi fakriga iyo gaajada, horta gaajo guri og ma baxdaa layidhi, gaajo guri og ma baxdo. Fakriga iyo gaajada qofkii ay soo dilooto wuxuu ma sugi karo wakhti yar ama dharar yar, xoolo meel u yaallaan xataa ma sugi karo, ama qadaa laguu soo wadaa, cuntaa lagu keenaa, halkaan fadhiiso lagama kara. Waxaa arkaysaa qofkii inta carara kushiinka galaaya haddii xataa aad marti soortid. Marka waxaa la sugi waayey xataa intii xil wareejinta ay ka dhacdo, inta la caleemo saaro, inta uu xafiis ka fadhiisanayo. Waa la sugi waayey 9.6 milyan oo Imaaraadku laga qabtay 3 sano iyo abbaaf, oo iyadoo nabad qabtaa bangiga dhex tiil, oo dawladdii qabatay oo ka horraysay aanan isticmaalin, Imaaraadkiina uusan sheegan oo inkiray anaa iskale uusan dhihin, ayaa maanta lala orday dhidhidhidhidhidhidhi. Waa la sugi waaye xataa intii xilwareejinta ay ka dhacdo. Marka gaajada lagu soo koro, qofka markay gaajo ku soo korto oo ay fakri soo aragto oo ay rafaad ku soo korto, waxaa luma sariigta iyo xishoodkaa luma. Marka Ilaahay wuxuu gacanta noo geshay duul aan xishoonayn oo sariig lahayn oo xishoodkii Rabbi ka qaaday ayaa Alla qoorta noo gashay. Dad baa 24 saac aniga igu haysta, xasaweli ahaan igu haysta, war maxaa cidda kuugu taagay? Cidda waa ka dhalatay, cidda waa ka dhalatay, maxaa kuugu taagay? Oo ciddu ma waxaan ku taageeraa dhaqanxumadaas miyaan ku taageeraa? Markhaati iyo marag idinkaa igala ah, Soomaaliya idinkaa iga markhaatiya. Axadaa la doortay, maantana waa khamiis. Lacagtan ordi mayso, cidila bixi mayso, bangigay taallaa. Waxay sugi waayeen intii laga dhaariyo oo xilka loo dhaariyo oo caleemasaar loo sameeyo oo xafladdii caleemasaarka la sameeyo ayay sugi waayeen. Ma garatay? Marka waa nasiib darro aad u weyn, nasiib darro aad u weyn waaye. Salaamu calaykum. Ma fiican tahay? Caafimaad ka warrama? Aye, alxamdulilaah. Marka waxaad leedihiin Xasaweliyow cidda, Xasaweliyow cidda. War cidda waa kuwaas gaajadaa. Waxaas gaajadahan aan fiirsan karnaa marka? Ma waxaas lalabadahan sheegan karnaa marka? Ma waxaas qurunkaan aan sheegan karnaa? Cidda Ilaaha kugu taagay, cidda ciddaada waaye, cidda. War waxaas anigu cidli miihi, war waxaas anigu cidli miihi. Anigu nolol fiicanaan ku soo koray, gaajo ima qaban, ma soo arkin. Sirriigaan leeyahay, xishoodaan leeyahay, dadnimaan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankaygu waa sugan yahay. Booli iyo xaaraan iyo qurina kuma soo korin. Marka dhaqanxumadaas Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya la sugi waayey inta xafiiska uu la fadhiisto in lacagtii saaka bangiga loo orday dhidhidhidhidhidhi. Ar wuxuu gaajo badana, war wuxuu ilaan gaajo guri og ma baxdo, gaajo guri og ma baxdo. Si kastoo hanti laguu siiyo, ma taqaannaa iishe gaajo aad ogto hadday lafaha kaa hayso, gaajada markay lafaha kaa hayso oo aad soo aragtid, ilaan qofku ma samro, ma samro, mana samri karo. Subxaana Allah, subxaana Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa waxaan ka yaabno. Qurunkaas iyo lalabadaas cid taageeraysa iyo cid taageer udhaqaysaa ma jirto. Midda kale, annaga waxay noo sameeyeen faa'iido weynay noo sameeyeen. Sababta ay tahay lacagtaasu Imaaraadku waa inkirsanaa, dacwaddeeda waa diiddanaa, laakiin hadda saacaddan Ayay waxaa noo furan marka inaan dacwadii hadda inaan qorno oo dadkeenna caadiga inaan hadda adduunka u dacwoonno. Hadda la jooga inaan Marayka nimanka la yidhahdo Imaaraadka ay lacag intaasoo milyana oo la rabo dalkeena in lagu dumiye ay soo gelsheen, shalay inkireen, maantana loo qaado oo ay qaateen. Bankiga waxaa tegey Rooble iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo safiirkii Imaaraadka ku fadhiya. Waxaana warqadda lagu fasaxay qoray Xasan Xoolo ama Xasan Gacan Taagte ayaa qoray. Annaga warkeennu waa cadyahay, cidaan ka gambanayno iyo cidaan ka baqayno ma lahan. Wakhtiga annaga aan leenahan dhimanaynaa, wakhtigeennana waxaa waaye lama hormarin karo, lamana soo dedeji karo, dibna u dhici maaye. Waxaa waaye haddaan dhinto ajasheedaa dhammaatay, wakhtigeyga Ilaahay igu tala galay ayaan ku baxay. Marka bini aadamna waxba ma dili karo, waxna ma dili karo. Nafteedana Ilaahay baa gacanta ku haaya. Sidaas daraaddeed waxaan idinku waanihaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan la joojin halganka iyo runsheegga, inaan la joojin in wax kasta oo dhaliila oo jira. Ma ahan keliya in Facebook lagu soo qoro maahan, waa in qof walba inuu dacwadiisa ku qoro meelaha waaweyn, ma taqaannaa maxkamadda adduunka oo kale, World Banki oo kale, IMFta oo kale. Qof walba luuqaddii Ilaahay baray waa inuu meel kasta. Ma ahan dacwadu, ma ahan Facebook. Facebook waxa waaye wararkan ku kala qaadanaa, newskan ku kala qaadanaa, wixii akhbaara iyo wixii dhibaato ayaan ku kala qaadanaa. Laakiin dacwadda waa meesheeda waayo, waa inaan meelaha ay qusayso waa inaan gaarsiino waayo. Ayaguna maanta waa qirteen, lacagtooda waa qaateen. Saas daraaddeed lacagtaasu inay ahayd lacag dalka lagu soo gersay si qalada oo la rabay dalka in lagu kala furfuro oo dagaal lagu abuuro la rabay. Imaaraadkuna shalay ay inkireen, marka laga qabto waa inkireen, waa waxay dhahen annaga ma lihin. Maantana safiirkii iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur inay bangiga ay tageen iyo Rooble lacagtii la soo qaaday, warqaddii fasaxana uu qoray Xasan Sheekh, waa caddahay. Saas daraaddeed waa dembi weyn oo qaran oo la galay, yaan laga aamusin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay ugu mahad celihaynaa waxay tahay Ilaahaygii naga dhigay dad nasaba oo aan gaajo iyo foolxumo iyo fakri lafaha gala aanan ku soo korin. Ilaahay baa taas ugu mahad celihaynaa. Laakiin iimaan la'aantu qaarkood dhibkaasay keentaa. Waxaa waaye markii fakri iyo gaajo. Salaamu calaykum abu, fiicanta seeta walaalkay, caafimaad ka war? Alxamdulilah, fiican. Markii fakri lagu soo koro waa dhibaatadaasay leedahay, dhibaatadaas ayay leedahay, waa iimaan la'aantaas. War waxay dul qaadan waayeen intii xilka laga wareejiyo, waxay dul qaadan waayeen intii caleemasaarka laga sameeyo, waxay dul qaadan waayeen intii madaxweynuhu uu xafiiska la soo fadhiisto ayay dul qaadan waayeen. Marka gaajada heese xooggeeda arka, Ilaahayda ku dhaashay, ma kuwaasaa dal iyo lagu aamini karaa iyo diin iyo dawlad? Ma lagu aamini karo, laguma aamini karo. Waana hadlaynaa, runtaana sheegaynaa, cidan uu gambahayna male. Waa waajib diiniya oo na saaran waaye dalka inaan badbaadinno, xaq waaye. Marka halkaasa ku soo kooba, salaadda maqrabkaa isoo haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maalmaha soo dhowna waxaan qaban doonnaa shir ay isugu imaan doonaan dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee gobolka Banaadir. Halkaas waxaan ku samayn doonnaa hoggaan oo uu yeesho hoggaanka Nabad iyo Nolol ee gobolka Banaadir ayaan dhisi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sidaas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul. Xaquna waa kaasaa, waxaan sheegayna waa kaasaa, koow ifaali arkaysaan. Marka salaadda maqrabkaa na soo haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guushana waa bilaabatay, waana soconaysaa guusha. Galab wanaagsan dhammaantiin. Alla sheergareeyo, sheergareeya kulli intaad joogtaan.